Meel ka waalan, meel ka waalan meeshaa ma arkin aniga. Aniga waa diida, ma gelayaa iri. Haddaa ku dhimato aday ku taala. Wadaana dadkaa darma ciyaalkiisa dhex fadhiyo.
Waxaa mahad weyn haddana iskale dhallinyarada dayaaraysa oo joogta meeshaan oo ciidamada ka tirsan oo iyaguna maaragtay si wanaagsan oo diiniya u maamuusaya meesha. Walaalayaal iyo adeerayaal, Ilaahay khaaliq waayana abuuray, waxuu noo abuuray waa caabudaad. Awalan markii ugu horreysay oo nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, qabaduu geliyey Ilaahay Nebi Maxamed. Shanta ulilcasmiga la yidhaah waa shan Ilaahay ambiyada uu ka doortay. Shantaas waxaa ka mid ahay Ibraahim, waxaa ka mid ahay Nabiyullaahi Maxamed oo ku dambeeyey, waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Muusa, waxaa ka mid ahay Nabiyullaahi Ciisa. Sida diinta gaalada ugu dhibeen, Yahuud iyo Nasaaro iyo Quraysh ay u dhibeen, sidaynu u dhibeen waad yaabaysa. Sidaasay tahay nabigeenna ayaa ugu dambeeyey. Afdalul ambiyaa waaye, ummadaha kii u khayr badnaay weeye, jin iyo insi asaga ugu khayr badan. Ilaahay wuxuu soo diray Nabi Maxamed baa Ilaahay noo soo diray. Shan salaadood buu Ilaahay soo siiyey. Nabiyullaahi Muusa salada markuu ku arkay wuxuu yidhi: Ilaahay u noqo, Ilaahay maxuu kugu fadliyaa 50 salaadood? War ummadaadu waa daciif waaye, shantaanaa shan Ilaahay soo weydiisay. Se uguna noqonaya shan baa laga soo qaaday. Shantii salaadood, awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaama bacda laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah. Markuu qofku yidhaahdo, waxaa la xisaabinayaa waa salaada. Ogaada, wax kale lagu xisaabin maayo. Hadday salaadu noo wanaagsanaato, acmaasha iyadoo dhan way suubsan tahay, Ilaahay waa noo dembi dhaafaya. Haddii salaad lagala ka waayana, khalaas waaye, waa finaar. Qiyaamuhuna goorna noo bilaabanaya annaga? Qofka qiyaamihiisa goora bilaabay ma isweydiineen? Allahu akbar, soo jeesta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, soo jeesta. Qiyaamaha qofka warka bilaabanaya ma taqaanin? Godka markii lagu dhigo waayo, imaa finta godkaasi wuxuu noqonayaa finaar, naar buu kugu noqonayaa markii qabriga lagu geeyo. Amaa filjanna, jannadii baa lagu furayaa. Mar allaala waxaa ku raacaya saddex baana raacaya. Marka qofku dhinto waa saddex. Magaciisu waa hebel maaha, waa heblo maaha, waa meydka iyo marxuumka waaye. Saddex baana raacaya. Saddexdu waa maalkii iyo ilmaha iyo awlaadaadii iyo dadkaadii iyo qaraabadaadii iyo camalkaadii waay. Saddexdiina raacay, dadkii waa kaa soo tegaya, maalkii waa laga soo noqoa, kugu hari maayaan. Maxaa soo haraya? Maalkii haddii lagaa soo tegay, aalkiiba soo tegay, waxaa noo soo harayaa kaliya waxa weeye waa camalkii. Camalkii baa kuu soo haro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba malag baa qabriga imaanaya. Laba malag baa ilaa Munkar iyo Nakiir baa la yidhaahdaa. Markaasay kuusoo ku su'aalayaan. Ilaa afartaas ay ku su'aalaan aad ka jawaabtana kaa tegi maayaan. Man rabbuka? Rabbigaa waa kee? Man nabiyuka? Nabigaadi waa kee? Man diinuka? Diintaadi waa kee? In afarta markii lagu su'aalo, hadduu qofku ka soo bixi waayo, qoristay soo qaadanayaa, halkaasaa lagugu dhifanaya, bartaas 70 matuur ayaa dhulka ku dhifanaysa ilaa aa ka soo baxda. Daa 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 leeyahay. Qofkii aan salaada tukan jirin oo Ilaahay calaaqa fiican la lahayn, Ilaahay maalinkaas daarulcamal maaha, daarulcamal kalaa la yidhaahdaa. Waa.
Waaye waa meeshii laisku abaalmarinay. Laba qofku noqonaya in qabriga lagu cadaabo, ku saddexaad ma jirto. Qof saddexaad ma jiro, ma maqlaysaan? Qof saddexaad ma jiro. Qabriga in lagugu cadaabo ama qof qabriga lagugu janneeyo, jannadu qabriga ka bilaabane. Waa raaxaysanaysaa, waa iska seexane, raaxaa lagu leeyahay. Adduunkii baad soo dhibtootay, nin dambe lagu celima. Waad soo tukatay, waad soo saantay, waad soo sujuuday, maanta raaxayso, iska jir. Markaasaa qabriga lagu waasicinaya. In allaala inta aad rabto oo qalbigaaga ku soo dhacda ayaa Ilaahay ka dhigaya qabriga. Markii lagu waasiciyo ayaa dhexdiisa iskaga dhex wareegay, iftiinna waa lagaaga dhigaya. Waa ka qabrigu mugdi eh, iftiina lagu noole, waa lagu soo fadhiisanaya. Ma waxaad moodaa inuu sida isku doonayo lafa noqonayo, sida gaaladu sheegaan? Gaaladu waxay dhahaa ilaa manada lafa noqono oo baabaano miyaa nala soo noolayn? Haa, qabriga dhexdiisaa lagu soo fadhiisaa. Markii lagu soo fadhiisiyo ayaa waxaa lagu leeyahay camalka qofka u dambayda waad maqlaysaa. Meydka markii lagaa tago, qofka u dambayda ka jirta in la leeyahay, maaragtay, meydka xoogaha lagu daaho oo xoogaha wejiga ha lagu aqriyo.